Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Maanta asxaabta aad iyo aadka u qiimaha badan leh, maanta waxaynu ka hadli doonaa CK oo social media aada u dhex qaadaya. CK wuxuu guursaday Samara, Samara waxay guursatay CK. CK iskaabuladii wuu ka baxay, waxyaalo fara badan. Boqorada YouTube maanta CK bay ka sheekeynayaan. Odaygii CK ahaa waxa leeyahay nolol cusub buu samaystay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxan waa prank, dadka qaar waxay leeyihiin waxan waa bob, waa naga waalaysaan, waxaraa tihiin. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, bal ugu horreynba muuqaalka waxaan oo murana dhaliyey ayaa idin tusi doonaa. Sidoo kale waxaan kaa doonayaa muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto, commentiga wixii raygaaga aad ku reebto. Bal haddaba asxaabta qiimaha badan leh, aynu isla daawano muuqaalka u horreeyay ee waxaan oose waxana dhaliyey. Wallahi kaas waa xariif. Kaa muuqaalka kamarada duwaya ee codkaa dul saaraya waa xariif caadiba. Micnaha wuxuu arkay Samaaro, sababtoo uu ka ila horreeyay Samaaro ubax la soo cararaysa. Dararara, dararara. Wuxuu u saaray jawi jacayl. Brother, ku soco. Odayga CK ah horta CK wallahi waa dadka iska daacadda. Reality markaa eegto ninka CK maaragtay, Ilaahay hadaayo, wallahi waa dadka iska markaad social media u eegto dadka aadka u daacadda ogadi. Odayga way ka baadaya waxan war bilaayadana maxay ahayd buu yiri, war waxan maxay ahaye waxani. Markaa waxaan u malaynaya odaygii CK ahaa arrinkan mabuu filanayba, sababtoo aniga arrinka mar kasta aan wax ka hadlayo dadka qaar baa horta siyaasadeeya, xataa qaab siyaasadeysan iga hadla oo commentiga kusoo qora. Laakiin wallaahi aniga YouTube aqoon ma lihi, youtuberada weligii qof maana wax soo wada dumin aqoon ma lihi, xaasidnimadooda waxaas ma aqaano. Dadka waan maqlaa un hebel hebel buu xaasid, waxaas waa saas keliya. Ta dee inta caqligayga aan saliimka uu keeni kara isla markaa waxaas wax suurtagala ayuun baan ka hadla aniga. Odaygii CK ahaa hadda way ka baahday. Odayga wuxuu isleeyahay war waxaan bilaayada aad doonatay maxay ahayd? Ayuu leeyahay. Laakiin isagoo karaahi ma aha, micnaha de wuu yaabay de odayga waa hareeruhu egeegaya de, sababtoo haddaad aragto qofka inuu hareeruhu eegayo attraction ahaan buu tegey. Bal aan ku socono. Xataa odaygu CK ahaa uu mutarabacsan yahay, mutarabac caadiyo. Marka labada xiisood udhaxaysa maaragtay alifla cawaandiga odhan jiray
No battery, please charge.
Mutarabaca kiyoo kale weeye, waa odayga caadi iska mutarabacayba. Dabcan jacaylkaagana mutarabacdaa de akhlaaqda jacaylka ka mid tahay. Adiga CK marka lagu waa jiraa, adiga CK markuu jiraa sheeganayo dadka is haysta waxaa dhahdaa horyaa ani YouTube waxaa kasoo bilaabay jiraa baa kasoo bilaabay. Tan oo kale jiraanimada ka mid tahay. Dabcan waa akhlaaqda jacaylka. Dad badan oo iska dhigaya in romantic ayaan intaa garanayn. Marka waa nin weyn ninkani.
No battery, please charge.
Samaara see dareemaysaa? Wallah CK saaca oo kuu sugin nolosheeda qof kuu sugin. Qabowga annaga aan dareemayno walaasha ma dareemayn.
No battery, please charge.
Ubax keena daraale marka.
Waxa uu ku marmarsan yahay. Haddaba asxaabta qiimaha badan leh, Maxaas muuqaalkan ka runa, maxaa muuqaalkan ka been ah, sidee arrimahan yihiin, waxaasoo dhan waan ka yar hadlayaa. Bal in yar aan ku socno weli muuqaalka.
No battery, please charge.
Dabcan waaba akhlaaq xumoba, qaar baa ubaxa keen ku lehay, waa akhlaaq xumo.
Gacanta qofkii jeclaa iyo gacanta qofkii la jeclaa iyo gacanta qofkii la jeclaaye wuxuu dhiibay, laba qof oo lamaano ah ubaxu inuu gacantooda ka baxo astaamaha jacaylkama kamid ahaba. Markaas bliiska yar joojiya odayga.
Wallaahi sa prank ahayn, walaalka waan la joogaa. Wallahi prank original.
Low battery, please charge.
Markii labaad soo laabayso soo
Low battery, please charge. Power off.
Ugu dambeyn, asxaabta qiimaha badan leh, hadalka hadal fara badan ahaan ma buuxo. Muuqaalka waa isla daawanay, suu eegyahay waa aragnay, wax kasta waana aragnay. Runtu waxay tahay, muxuu haddaba muuqaalkan yahay, siduu noqon karaa? Maadaama uu youtuber ahay, ma waan faalayn karaa arrin kale oo kale sida uu yahay ama sida ay ku dhammaanayso. Haddaba annaga oon kusii fogaanin, wixii private waa private, wixii ragatinimada iyo wixii youtubernimadu kaa celinaysaana iyaduna waa halkeeda. Akhlaaqda iyo anshaxa YouTube-ka kama tegayno, kuma xadgudbayno, laakiin keliyata waxaan ka hadlayaa wixii raygayga ah, welibana si yaroo faahfaahsan, maadaama hadda baraha bulshada si adag adag uu haysto. Haddaba arrinkaas siduu noqon karaa? Horta waxaa la yidhi caruurta beriga uulada yihiin, marka maarata saa usoo fadhiistaan class KG-ga, waxaa lagu oran jiray "Cilmiga ha lagu dhige, caqliga kaashi" baa la yidhi, caqliga kaashada. Marka asxaabta qiimaha badan leh, aniga arrinka markaan dhan kasta ka eegay, dhankaa iyo dhankaa iyo dhankaa markaan ka istaagay, anoo arrinka aan qaawinayn, haddana dabcan YouTube-ka hadda waxaa soo galay afkaaro YouTubadka loo YouTube-ka loo kiciyo. Anagoo taas xataa youtubernimada private utay, haddana arrin yar oo kala sii jira. Arrinkan siduu ku noqon karaa? Hadalka maxaan annagiiba hadalka gebigiisa dhaba soonay, hadalkiiba meel halkan ku cadaabniba. Asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalkani waxa uu noqon karaa laba siyaabo sibuu noqon karaa. Inay dhalinyartani doonayaan YouTube-ka, dabcan dee anu CK ka aaminsanayn, haddana qofka uu jeclaaday ama YouTube-ka subscribe bulshada kaga raba, jacayl fake iyo jilniin fake oo ana ku baran CK nolol fake. Haddana arrinkan laba siyaabo hadaba noqon karaa, maadaama oo hadda youtuberadu leeyihin waa jacayl, aniga waan ka duwanahay arrinkaas. Waxaan ka aaminsanahay dad walaalaa oo isa soo dhaweeyey, ma fahanteen? Dad walaalaa oo isa soo dhaweeyey ayaan ka aaminsanahay. Haddii laga iman waayo, waxa weeye shax prank amba prank CK prank CK wuxuu sameeyaa prankiyo leedha xoogay bay soconayaan uu odhan jiray, oo pranki uu sameeyey Naajo Caraala ayaa jiray.
Charge.
Marka anigoo arrimahaas oo dhan markaasaa u eegay, arrinkan waa arrin ku kala kacsiya social media. Aniga keliyaas intaasaan ku dhaweeyey. Arrinkaasi waa arrin social mediaha dhalinyarta jooga layskaga magaranaysaa madadaalinayo, waana arrin kamid ah arrimaha madadaalahada ay CK wado. Asxaabta qiimaha badan leh, ama labada qof ee ay khusayso, haddii arrinkaasi uu hadalkaygaasi dhib u keeno, waxaa idinka codsanaya, aniga Instagram baa isticmaalaa, waa igala soo xiriiri kartaan. Aniga shaqsi ahaan dee waan odhan karayay waa isqabaan, laakiin CK aniga maadaama waqti badan aan daawanayay, dee ma odhan karo qof horta jacaylkiisa weli saas ubax ubaxyo, sababtoo ah jacaylkiisii horeba ama qofkiisii horeba dee kumaana arag nolol noocaasa. Marka asxaabta qiimaha badan, aniga fikirkayga isagoo duuduuban oo bac ku jira halkaasaa idiin soo dhigay. Muuqaalka waxaan kaa codsanaya like saarto, channelka subscribe saarto, commentkina waxay raygaga aada inoogu reebto, insha Allah, haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Insha Allah commentiyada aruta ama muuqaalka dambe, muuqaalkan ku xiga bar ka mid a waan soo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo.